Dadka laga tuufayo dhiifta.
Waay.
Soomaali waxay eedana waa hadalkaa xun meel kastoo joogto.
Waay.
Somalilandna kaasay nabarsanaysaa. Iminka hadallada maad aragtay isagoo dadka dee haybta la sheegaya, dee haybaha dee.
Waay.
Madaxweyne Muuse isagoo 18 May ka khudbadaynayuu lahaa, aabbayaashiina halkaan marinay, awoyaashii soo waraysta dee. War inaan kamuuna ficil gelin, maanu ficil gelin.
Waay.
Dee waxaan leenahay dalkan weli hadalladii xanuunka haba dhex socda.
Waay.
Haddii hadalla Hala joojiyo.
Hala joojiyo.
Markuu madaxweynuhu leeyahay cadowgeennii baa soo baahaystay, aan isbaahayso cadowgeena, ma reer Solba cadowga marka argagixisa la leeyahay, hadal waa hadal xun
Laakiin cadow dibadda miyaan u jeedin?
May.
Markuu saa leeyahay.
Cadowga la sheego.
Waay. Cadow dibadda abaa yimid markuu leeyahay oo meel walba waa la iska soo bahaystay.
De anigu
Isagu siduu hadalka u dhigaysaa miyaanayn?
Anigu dowlad Soomaaliyeed oo intay ciidankaygii soo felisay nagu soo feesha ma hayo, haddayna soo weerar ma hayo, Itoobiyana soo weerartana ma hayo, laakiin qodob baan hayaa.
Waay.
Ilaa iyo 90kiiba cadowgeennii uunta la hayaa.
Waay.
Cadowgeenaan habeenna seexan muxuu yahay?
Waay.
Waa
Cid kasta maanay cadow lahayn. Maxamed Abiib cadow male?
Waa leeyahay.
Maxamed Abiib cadow male?
Laakiin cadowgeyga mid baa jirta.
Maxamed Abiib Yuusuf cadow soo malaha.
Cadowga soo la qeexa ma cadowga soo la qeexa ma.
Aduu cadow soo malihid?
Ha.
Soo dadku diidan malihid?
Ya cadow ma arka dee iga rayduway.
Hay, laakiin soo cadowgu waa mid kaa ra'yi duwan iyo mid noloshaada ku soo duulay, labadaba uu yahay.
Dee aniga cid igu soo Caawa igu soo
Cid walbaaba miyaanay taalahayn? Somaliland lafteedu miyaanay taalahayn?
Anu cadow igu soo duulay caawa horta maayo, cid igu soo duushana maayo.
Waay.
Laakiin dad reer Somaliland ka ra'yi duwan baan dadkaygiya oo walaalahay baan ogahay.
Waay. Waay, qaarna kula ra'yihiin dee.
Qaarna ila ra'yi yihiin.
Waay.
Kaa iga ra'yi duwan cadow ma arko.
Waay.
Laakiin kaa iga ra'yi duwan iyo anigu maxaan ku wada noolaan karnaa?
Waay.
Inuu doodiisa si xalaala u dhiibto, anna doodayda u ogolaado, annaan nabadgelyada sharcigana wada ilaalina.
Waay. Waay.
Soo ma cadow Somaliland way yeelanaysaa, wayna leedahay.
Waay. Dowlad walbaaba cadow bay leedahay.
Horta baniinkaadi way leedahay.
Waay.
Laakiin cadowga siday ragga qaar u isticmaalaan waa arrin afgobaadsiya oo shacabkan danaha ogayo inay xisaabtamaan lagaga qariyo. Ma fahamtay?
Waan fahmay.
Maalin kastay haraadka wax iska weydiiyaan ayaa loogu jooga cadow baynu leenahay. Markay caafimaadka wax iska weydiiyaan cadow baynu leenahay. Inta kale lagama hadla cadowga.
Waay.
Maad fahamtay?
Waay.
Cadowgaasaa la rabaa in la isla qeexo, in la qeexo.
Ciduu yahay.
Ha.
Waay. Waxaad leedahay-
Maanta bali fiirso, waa kii maandhow talo wax la tiriyey, 20 magac baa la tiriyey oo Soolon kusoo baxay. Waa argagixiso, waa ISIS, waa dowlad deegaan, waa balaayo. Waxaasoo dhani wax dowladu ku hadlaan maaha. Waa inaan afkeenna ilaalino marka ugu horreysa.
Waay, aad baad mahadsan.
Markaa waxaan rabaa doorashada madaxtooyadeedii weydiisay halkaasaan u socdaye.
Ha.
Xaaladda Sool haddii isbeddel waddanka ka dhaco, rajaan qabaa aan islahay dib baa loogu wada hadli karaa.
Ha. Ha. Waay, haddii doorasho madaxweyne
Haddii doorasho madaxweyne dhacdo, isbeddel waddanka ka dhaco.
Waay, Maxamed Ayub Yuusuf, Somaliland inay jirto oo ay wada jirto oo ay meel wada marto yay dhib ku tahay? Ha.
Somaliland cid alle cid ay dhib ku tahay ma jirta. Soomaalidana waa wanaag.
Waay.
Geeska degan, dowladaha geeskana waa wanaag, because mar kastoo cidi wada joogto oy wada joogto, meel kasha la wada joogo, Ilaahay muxuu yihi?
Waay. Waay. Ha. Ha.
Wada jooga, soo ma wada jooga dee.
Wada jira.
Waa dee wada jira dee.
Ha.
Wactasi.
Odayaal, hadalkaas Maxamed Abiib horey buu mataqaanaa u sheegay. Waxaadna moodaa hadda inay taagan tahay arrintayda. Oo maxaan ka wadnaa? Haddii xilliga iyada ah Muuse Biixi uu fagaaro ka sheegayay cadow baan leenahay, maanta arrintu way kasii dartay. Marka iyada iyo baashu dhoweydba hadda way sii fogaatay, waayo dadka waxa loogu sheekeynaya iyo waaqaca jira aad bay mataqaanay u kala fogtay. Maxaa Abiib wuxuu yidhi: waxaan ka filay Cabdiraxmaan mise waxa iga soo baxa wax aad u kala fog wey. Waxaan filayey wax badan oo dhacay inuu sixi doono, dhibaato badan oo la geystay inuu hagaajin doono, laakiin muxuu sameeyey? Baasiin uu kusii daaray. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibada Doctor Shada iyo weliba Gooni iyala falanqeyn doono. Gooniw, haddaan ku bilowno Maxamed Abiib xilliga hadalkaa uu dhahayay, waxaad moodaa inay maanta kasii daran tahay.
Sidaan waa mahadsan tahay. Horta waa run, Maxamed Abiib dhibaato badan uu soo arkay, haddana tii iyo ka daran ay tahay. Waagaas wuxuu dhahaya haddii doorasho dhacdo rajaan ka qabaayo Sool soo laabato. Sool inay soo laabato iska daaya, doorashada markay dhacday kadib waa wada Ay ka dartay.
Ay ka dartayba.
Marka hadda waktigan aad u buuxaa Maxamed Abiib. Maalin dhaweyt waxaa la yidhi ka waran dowladaha, maxaa la yidhahdaa, Masar iyo markaasuu yidhi madaxweynaha weyti.
Waxaan weydiiyaa.
Haa, cir weydiiyo dha waxaas oo dhan.
Aada weyn.
Marka ninkan wuu xanaaqsan yahay, dadkiisa reer Awdal waa dhibaateeyey. Waa aragtay waxa dhibaato ku socda, sida loo burburiyey ee dhibaatada loogu geystay, ilaa hadda wax uusan bedelin. Wuxuu isdhahayay xisbigan Wadani ayaa u dhimri doona reer Awdal.
Haddana uu dhan iska daayo, waa uga sii daran.
Way uga dareen ba.
Haa. Muuse Biixiyaaba dhaamoba hadda laysmada hore mogi oo waagi SNM mogi, waagi dambe oo aan laynin reer Awdal. Hadda waa aragtay markii uu Cabdiraxmaan Ciro soo galana 30 dhowr qof aa madaxa laga jaray oo yiri 30,000 la egtiina qaata.
Iska qaata.
Haa. Marka ninkan la yidhahdo Maxaa Abiib, waxaa is leeyahay ninkan waa nin adag, laakiin wuxuu u baahan yahay garbo. Garbo ma haysto. Samaroonku dad isu meel isku raaco, tale isku raaco ma aha. Inta makaayla inta taagan baa Habar Celi inta ka bood intaas waxaas maanta la leeyahay. Intay waxaas ku jiraan Samaroon meel ma gaaraya.
Waa run.
Samaroon ha midoobaan, Maxaa Abiib ha u yeeraan, hala tashtaano, go'aanka uu rabo iyo sida wax uu rabo ha weydiiyaan. Sababtoo ninkan wax wal dareesay waxbaa ka dhex guuxay. Waxaas ka dhex guuxay intay la qaataan, Samaroonna midaysan go'aan hala qaataan dhihi lahaa. Haddii qaadan waayaan oo maalin walba oo xildhibaanka saas u qayliyo, xildhibaankana marka dambe waa la qaarijinaa, sidaas kor loo sumeeyeba waa loo dilaa marka dambeba.
Yaa loo diri kartaa.
Marka halisuu ku jiraa ninkan la yidhaahdo Maxaa Abiib ha laga gaaraan dhihi lahaa.
Maxaa Abiib? Doctor Shadow, ma kula tahay Maxamed Abiib hadalladiisa tirada badan ee hadda soo yeerayo in Maxamed Abiib xabsi loo taxaabo oo cawaaqib badan inuu waajaho?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Bidhaanow. Waan qabaa Maxamed Abiib xildhibaanka reer Awdal in xabsi la dhigi karo, sababtoo tahay waxaa hadda keenay in la sii daayo codad ka turjumaya Maxamed Abiib inuu aaminsan yahay aragti Soomaali weyn, inuu arko dad cuqdadaysan inuu wax kala dhexeeyo oo dowlad ay isla sheeganayaan, dad aan siyaasadda horumar ka samaynaynin, dad aan kor u foofaynin, mar kasta ku soo laabanaya Soomaali baa cadowga nagaha. Waxaasoo dhan waxaad moodaa wax inay tahay Maxamed Abiib la rabo siyaasadiisa iyo in lagula dagaalamo, maaragtay wax kala kaa dhex guuxaya iyo maaragtay awooddiisa dhex muuqasho dowlad in hoos loo dhigo in la rabo waayo. Sidaa ogtahay ba hadda tiimkan Cabdiraxmaan Ciro way ka dareen Muuse. Muuse dhaamay. Muuse dad xidhay oo Muuse liin wax siima maqli jirta.
Ninkana ka darayba.
Ninkana Cabdiraxmaan Ciro lama hadli karo. Faysal Cali Wala war maad ka haysaa?
May.
Xataa madaxdii hore hadday hadlaan waan xidhi jira Cabdiraxmaan Ciro.
Waa run.
Sidaa wax kale. Muuse ma xidhi jirin ragga madaxda title dowla ama heer sare siyaasadda ka gaadhay. Muuna xidhi jirin Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu la dagaalami jiray youtuberayda iyo adu dadka aad warbaahinta yuu la dagaalami jiray inta badan iyo dadka Xamar booqda yuu aad cadaadis saari jiray. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqday abeese aan nabcade yuu noqday oo ka daran Muuse, ka daroo dibi dhal baa dhacday. Hadda intuu yimid dadka inta la xidhay hataa maxkamad lama keeno. Cabdiraxmaan Ciro way iska xidhan yihiin. Marka anu waxaan aaminsanahay in la xidi doono, welina xabsi dheer uu geli doono Maxamed Abiib. Maxamed Abiib hadduuna hadda ka tabdisan Somaliland oo dadkiisa kacsan iyo maaragtay geeska Afrika siyaasadda ka taagan, isbedelada ka socda uuna la jaan qaadin, weligiis inuu sii joogo Hargeysa lama rabo. Wuu arkaa dadkiisina way kacsan yihiin. Geeska Afrikana awoodo iscayrsan ayaa ka jira. Awoodahaas waa in baashita ka raaco, waa inuu gobolkiisa u raadiyo taageero. Laakiin hadduu Hargeysa sii joogo, Bidhaanow, xaaladdu
Sidii hore loogu sameeyey hadda waa la diriba.
Maxaa dil ah? War dib damba looma arkayaan kuri. Qoladan hadda tiimka Cabdiraxmaan aamusnaan bay wax ku dilaan.
Waa run.
Qoladii hore way qayliyeen. Soomaalida waxay dhahdeen libaaxa qayliya, libaaxa aamusan yaa daran. Libaaxa aamusan baa daran bay Soomaalida dhahan. Sababtoo libaaxa aamusan ma ogeys goor uu ku dilo. Isagoo adoon ogeyn uu hadda kuu dhow yahay ama uu xanaaqsan yahay aan warayn yuu ku dilayaa. Ka aamusan laakiin digniin buu siin. Muuse dowladiis dowlad iska qaylada waxay ahayd dadka qayliyo dhex ayuu dhex boodee. Waxay qabatana hadduu sharcigu marin jirta. Laakiin ninkan qaabka u socda, aamusnaantan aan la fahmaynin oo kolba meel uu ka boorinayo, dad badan baa ku geli doona. Siyaasadiisuna waa aamus oo aamusii waaye. Marka anu Maxamed Abiib waxaan leeyahay maanta fursad baad haysataa. Dowladdii Soomaaliyeed maanta waqti bay kugu haysaa ay kugula hadasho, aragtidaada kugu weydiiso, isbedelka aad ka keeni karto waqooyiga, dadkaagii taageerada halkaa keeni karto, inta ay way kula fadhiisan karto, dhaqaalo badan baa lagugu bixin karaa.
dadkaada ku hogaamin karto,
Inta aad Somaliland ka qaadato laba jibaarkii baa wandhay lagu siin karaa ood gobolkaaga Awdal dadka abaabusho. Waxba Somaliland joogtaan mana Hargeysa joogtaan mana Hargeysa waxaad arki doontaa intii laga qaxay oo Xuutiyiintu ay garaacayaan adoo ilmahaaga gacmaha haysta. Maalin aad iman doontaa jiri doonta adoo waxbana haysan oo faranbaran oo gurigaaga kasoo qaxay oo qaxooti ah oo cid kula hadlina ay jirin, oo ilmahaagii intaad wadato dameer kuu raran yahay meel la dejiyey Soomaaliya leh yaa arki doontaa.
cid kula hadlayna aysan jirin,
Laakiin maanta waqti waxaa haystaa wasiir aad ku heli karto, xildhibaan aad ku noqon karto, dadkaagana aad abaabuli karto, dadkaagana aad kaga badbaadin karto.
Duulaanka iyo maaragtay awoodaha is eryanaya. Marka anu waxaan dhihi lahaa Maxamed Abiib qudigiisu dib ha u fiiriyo, tiim lala shaqaysta meesha ma joogaan.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal, intaas waxaa kusoo afmeeran la wadaaga saaxiibada.